Xubinteenna Waa Duni Yaable toddobaadkan waxaynu horta tegaynaa waddanka ku yaala Latin America ee Peru. Waddankaasi dadkiisu waxay leeyihiin, sida ummadaha kaleba, caadooyin la yaab leh, laakiin toodu waxaan u malaynayaa la yaab intay leedahay bay weliba aada la yaab u leedahay. Qaar ka mida dadka ku nool waddanka Peru ayaa waxay caado u leeyihiin in marka lasoo dhaweynayo sanadka cusub, halkii laga damaashaadi lahaa ee laga farxi lahaa ee dadku ay maamuusi lahaayeen ee ay isu hambalyayn lahaayeen ee weliba wanaag ay isu rajayn lahaayeen, ayaa waxaa la sameeyaa waddankaasi in ciddii aad wax ka tirsanaysay sanadkii hore aada la ballanto oo deedna la idiin goleeyo oo deedna feedh iyo laad iyo dhirbaxa ay iskala daashaan. Hadda marka feedhkaa iyo laadkaa iyo dhirbaaxadaa la iskala daalayo, arrintu ma aha in colaad iyo cadaawad la isu caddaystay. Arrintii waxa weeye, sanadkii tegey wixii xumaaya ku soo maray ayaa la laabayaa baa la yidhi, oo sida loo laabayaana waxa weeye ciddii wax kala tirsanaysay ayaa dambaska iskaga dhigaysa oo deedna loo golaynaya, la daawanayaa, oo dad fara badan ayaa fagaarahaa sida idiin muuqata isugu soo baxaya. Dabadeedna kolba laba ayaa isu baxaya. Marka haddaba dadku ay kala calaf qaadaan ee la isdilo, oo weliba mararka qaarkood ay dhacda baa la yidhi in dhulka la isugu tuuro, ayaa waxa ay noqotaa in haddana la wada shaaheeyo oo sharaab la wada cabo oo la sheekaysto oo la wada qoslo oo deedna sanadka cusub wanaag lagu soo wada dhoweeyo, iyadoo markaa la laabay oo la isku cadho burburay waxyaabihii dadkaa kala gaadhay sanadkii hore ee dhammaaday. Arrintan ayaa haddaba bilayska waddankaasi waxa ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan, oo dee dadkii qaar baa laga yaabaa in dhaawacba uu soo gaadho ama ay miyir beelaanba markaa. Laakiin haddana wixii raalli layskala yahay waa wixii raalli layskala yahay, dowladdu ma farageliso. Laakiin qolyo kale oo ka tirsan dadka caadooyinkaasi iskale ee waddanka Peru ayaa iyagu waxa ay sameeyaan ciddii maaragtay dee dagaalkaa ku xadgudubta ama xoog aan loo baahnayn isticmaasha ama horta hub lama ogole dhibaatooyin kale oo xoog la geysata, iyagaa dadka markaa usii garqaada si sanadka dambe labadaa qof ay u noqdaan laba qof oo saaxiiba oo aan la kala dhex marin. Markaa garoo ciddii aad wax ka tirsanayso, dee horta waxaad la sugaysaa un December weliba xaggeeda dambe, oo waxaa la yidhi 20-ka ugu dambeeya ama dhowr iyo tobanka maalmood ee ugu dambeeya ayaa caadadani ay xoog leedahay. Dee dadka waddankaasi ku nool weliba qaybaha caadadan laga isticmaalaana waxa ay sameeyaan inay u goleeyaan oo sidaa arkaysaan dee waxaabay ka dhigtaanba wax loo daawasho tago oo lagu madadaasho, oo markaa sanadka cusub dee bandhigyada lagu soo dhaweeyey ay dadku isku ciilbaxayaan ee laakiin ay ku iloobayaan wixii soo kala maray sanadkii laga soo gudbay. Caadadan ay leeyihiin dadka reer Peru ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid dhowr fac soo jirtay oo jiilba jiil uu gudbinayey oo deedna layska soo dhaxlay dadka waddankaasi. Dee waxaan u malaynayaa faa'iidadeeda arkaana horta dee feer iyo laadun layskama badiyeen ee faa'iidadeeda arkeenoo waa tan dee labada qof wixii u dhexeeyey la laabayo oo la odhanayo bog cusub aan furno, ee markaa la wada shaahaynayo ee la wada sharaabayo ee la mabsuudayo. Caadadan ayaa weliba waxa ay xoog ku leedahay baa la yidhi gobolka loo yaqaano Cusco ee waddanka Peru. Haddaba xafladaha aniga iyo adigoo aynu naqaano ee lagu soo dhoweeyey sanadka cusub, haddii laba qof ay isfara saaraan ama ay isdilaan ama ay isku xanaaqaan ama xitaa afxumaba kala gaadho, ayaa dadku ay aada iyo aada u dhibsadaan. Oo waxaa la jecel yahay iyadoo la faraxsan yahay oo mabsuud la yahay in dadku sanadka cusub ay soo dhoweeyaan. Laakiin Peru sanadkii hore wixii dadka idinkala gaadhay baad feedh iyo laad ku kala goosanaysaan, deedna markaasaa ka cusub lasoo wada dhoweynaya. Khilaafaadka haddaba inta badan la sheegay in lagu xaliyo dagaalkan ama isfarasaarkan reer Peru ay caadada u leeyihiin ayaa waxaa ka mida baa la yidhi, ma aha un asxaabtii wixii idinkala gaadhay haddaad saa u haysato, qoyskiina qudhiisa ciddii ay wax idinkala gaadheen feedh iyo laad baa iska badinaysaan. Waxaa la yidhi arrimaha jacaylka la xidhiidha ayaa iyana ka mida, haddii dhul la isku qabtoo kale ayaa ka mida baa la yidhi waxyaabaha markaa lagu kala calaf qaado.
Dee labada kala gartay oo qoyskiina waaba laga yaabaa sida dee caruurnimadaba dhacda in qof ay isfara saartaan. Muranka dhulkana dee kaa Soomaaliduna aad bay u yaqaanaan oo isagana marmar dee Soomaalidu hubbaaba isu qaataane. Laakiin waxaan garan waayaano ta jacaylka talow sida loogu xalinayo, oo ma gabadhu hadday ku diidda aad feer iyo laad ka badinaysaa? Dee taasi way sii fogeynaysaa une. Mise gabadhaa qaniinaysa ninku hadduu dee isyaro waalo ama isu xariifiyo? Anigu taa maan garanin, laakiin arrimaha jacaylkaa ku jira baa la yidhi kuwa lagu xaliyo khilaafaadka lagu soo dhoweeyey sanadka cusub ee kii horena lagu sii sagootiyo ee waddanka Peru. Inta badan haddaba waxaa la yidhi ragga ayaa sidaasi samayn jiray, ilaa iminkana u badan dadka sameeya, laakiin waxaa sii siyaadaysa baa la yidhi tirada haweenka ama dumarka iyaguna mee loo golaynayo ee fagaarayaasha intay isugu soo baxaan gawdaa iska saaraya si markaasi ay ugu iloobaan wixii sanadkii hore kala gaadhay. Haddaba markan dadku ay isdilayaan, haddii aad u haysato un in la isgaraacayo ilaa inta midkood dhulka loogu tuurayo, 2 daqiiqadood oo keliya loo qabanaya, oo labadaa daqiiqadood baa markaa feedh iyo laad iyo waxa liyaaliyo wixii gacantaadu kuu goyso ay labada qof maaragtay ku kala calaf qaadayaan. Ugu dambayntana sidii aan sheegay, dadku marka ay dagaalkaa dhammeeyaan ee la laabo wixii sanadkii hore kala gaadhay, waxaa la sheegay inay laabta isgeliyaan oo ay isdhunkadaan oo deedna saa la isku macasalaameeyo, sanadka cusubna uu sidaa ugu bisho. Qodobkeenni waa duni yaab leh oo arrintan la yaab kale ee reer Beeru aynu ku soo qaadnay toddobaadkan intaasu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.